Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka ronna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shir guddoomiyey si looga hadlayo hanaanka dib u eegista dastuurka dalka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen hanaanka ammaanka dalka ee 5ta sane ee soo socota. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ahaa ay ka hadleen heshiiska 30 sano kadib ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka. Madaxweynaha cusub ee Somalilandna waxa uu kulan la yeeshay wufuud ka kala socotay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale wadankaasi Turkiga, isagoo sidaa oo kalena kulan maanta la qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, kaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa ansixiyay hanaanka ammaanka ee dalka 5ta sane ee soo socota. Wariyahayaga Axmed Cabdicali oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hanaanka lagu hagayo amniga dalka 5ta sano ee soo socota. Istiraatiijiyadan ayaa waxaa soo diyaarisay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo kulamo wadatashi la soo qaadatay wasaaradaha amniga ee maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in hanaankan uu fududeynayo in laga hortago wax walba oo amniga lidi ku ah.
Ugu horeyntii, wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin iyo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa waxay ka hadleen arrimaha amniga oo ay ka mid ahayd istiraatiijiyadda amniga gudaha 2017 ilaa 2022-ka oo la diyaariyey, ahmiyadda ay leedahay, taasoo runtii yoolka saaraysa siyaasadda amniga dalka, saldhigna u tahay qorshaha horumarinta qaranka qayb ka ah, taasoo ku dhisan sidii waddankan siyaasad xasiloon oo degan shaqo kastoo muwaadina u heli lahaa amni isku halleyn karo oo tayeysan iyo adeeg amni oo waddankao dhan ka hirgala. Istiraatiijiyaddaas ayaa golaha wasiirada loo soo bandhigay. Wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa aada u sharaxay. Golaha ayaa dood dheer kadib waxay u codeeyeen in istiraatiijiyaddaas amniga la dhaqangeliyo. Sidoo kale, wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin waxuu ka hadlay sida howlgallada amniga lagu sugayo ee dalkao dhan ka socda, wuxuuna sheegay in Afgooye lagu qabtay laba Shabaab ka mid ah oo runtii dil u geystay shacabka.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka hadlay shirarkii ugu dambeeyay ee ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii looga hadlayay arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Golaha wasiirada waxay sidoo kale soo dhoweeyeen heshiiska horumarineed oo ay wadagaleen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo ka warbixiyey maxaabiista Seychelles oo dhowaan tegey, soona booqday, halhal ula kulmay, islamarkaana ay dowladda Seychelles ogolaatay in gariiqaan loo sameeyo.
Ugu dambeyn, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Warbixinta wasiirku waxay la xiriirtay heshiiskii ay wada galeen maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Wasiirku waxa uu xubnaha golaha wasiirada ka hor sheegay in uu ka rajeynayo labada maamul inay dhaqan geliyaan heshiiskaasi ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiska ay wadagaleen 30 sano kadib Soomaaliya iyo Mareykanka. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya oo dhammaadka bishii lasoo dhaafay hortegay golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka waxa uu sheegay inay socdeen dadaalo dowladda Soomaaliya ugu jirto sidii heshiisyada caalamiga ay si toosa ula saxiixan lahaayeen Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan hay-adda USAID oo ah hay-adda dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya ku bixisa. Arrintaas ayaa dhaqan gashay 5-tii bishan markii heshiis toosa mar kale ay kala siixideen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda USAID mas-uuliyiin ka socday. Mashruucaas waxaa ku baxaya 300 oo milyan oo loo qorsheeyey wax ka qabashada arrimaha caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha.
Dad badan ayaa u arka arrintan inay tahay mid wanaagsan, maadaama muddo 30 sano kadib si toosa dowladda Soomaaliya heshiisyo caalami ay ula gelayso hay-adaha kala duwan ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo dalalka deeqbixiyaasha ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo Somali Cable la hadlay waxay sheegeen in arrintan ay tahay guul soo hoyatay, loona baahan yahay in dowladda ay sii wado dadaalada ku aadan sidii ay si tartiib tartiiba hanaankii dowladnimo Soomaaliya loogu soo celin lahaa.
Heshiiskii ay dowladda Soomaaliyeed ay la gashay dowladda Maraykanka runtii wuxuu ahaa heshiis la dhihi karo, maxaa la yidhahdaa, muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed ama waddanka Soomaaliya muhiim ayuu ahaa, sababtoo ah sida aan ka warqabno heshiisyada badanaa dowladaha lala galo, maxaa la yidhahdaa, bilateral agreement waxaan yidhahdaan heshiis toos ah inta badan ma jiri jirin. Heshiis wuxuu ahaa oo iska, maxaa la yidhahdaa, ama hay'ade lasoo marsinayo ama lala soo heshiinayo, hadhowdii projectyada ama barnaamijyada la rabo in la fuliyo ay fuliyaan toos loogu wareejiyo hay'adaha international organizationada lagu wareejiyo.
Runtii ani markaan cabiro fikirkeyga oo ku aadan heshiiska ay wada saxiixdeen labada dowladood ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, runtii waxaan dhihi karaa waa tallaabo fiican oo horumar leh oo xukuumadda ay gaartay. Taas oo aan u sababeynayo, waxaa jiri jiray heshiisyo oo ballanqaadyo ayaa iska jiri jiray, laakiin heshiiskan oo shalayti dhacay ee wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyadda ay saxiixeen, runtii wuxuu ahaa heshiis bilateral ah oo ii sheeg adiga ee by qoraal ahaa oo ii sheeg adiga labada dowladood dhex maray. Waxaan dhihi karaa guul ayaan ku tilmaami karaa ay dowladdani runtii hadda jirto waxyaabaha ay maanta sheegan karta oo la taaban kara inay samaysay ayay ka mid tahay.
Heshiisyadan oo kale marka loo fiiriyo waxyaabaha ay wada saxiixdeen labada dowladood, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta dhaqaale, waxa weeyaan waa waxyaabaha nolosha muwaadinka caadigaa si toos ah u taabanayo. Waa waxyaabaha runtii horseedi kara dadka inay ka soo jeestaan waxyaabaha iyaga lagu mashquuliyey ee ah amni darada iyo waxa la midka ah iyo baagamundada.
Wasaaradda qorsheynta iyo wasaarado kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa wada dadaalo badan oo ku aadan dardargelinta howlaha loo igmaday, iyadoo shacabka iyo xildhibaanada qaar ay dhaliilo ay qabaan, haddana waxaa socda dadaalo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kala duwanaansho aada u sarreysa ayaa laga dareemayaa qeybaha kala duwan ee maciishada magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale ayaa arrinkaasi u gurgalay, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Magaaladani waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 3 milyan ku dhowaad. Muqdisho waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, waxaa ku nool dad kala duwan oo isugu jira kuwa Ilaahay hanti siiyey, dad aad u liita oo uun maalintii waxay shaqeeyaan habeenkii quuta, iyo dad nolol dhexe isaga jira ee ganacsada. Aroor walba markii ay cadceedda u soo baxdo, dadku maciishad ayay iibsadaan, wayna kala duwan tahay nolosha iibsiga maciishadda. Shaaxu waa midka ugu yar ee subax walba markii fallaaraha cadceedda ay soo baxaan dadku qiimo jaban ay ku iibsadaan, meelaha qaarna qiimo aad u badan. Haddaba isaga ayaan marka hore ku samayn doonaa isbarbardhig ku aadan sida dadku ay u kala iibsadaan. Kani waa koob shaaxi ah. Meelaha qaar waxaa laga iibiyaa $3 oo shilin Soomaali ahaan u dhiganta 66,000. Meelaha qaar waxa uu ka joogaa 3,000 oo shilin Soomaali ah, taasi oo ah farqi aad u ballaaran. Wuxuu ka kooban yahay shaaxigan sokor, caleen, caano boore iyo biyo, halka shaaxa kale ee la iibinaya $3 ee u dhiganta 66,000-na isna uu isla intaa oo keliya ka kooban yahay.
Micnaha differencega u dhexeeya waxay ta mataqaanaa shaahu differencega u dhexeeya waxay ta mataqaanaa midka $3 la gado iyo midka 3,000 la gado. Midka $3 la gado waxaa ku salaynaynaa micnaha positionka ay imaanaysid oo qurxoon iyo meesha aad fariisanaysa fadhigaas iyo macnaha waxyaalahaasaa lagu qiimeeyo. Laakiin ka 3,000 la gado, position iyadoo loo fiirinayn waxyaalaha uu ku samaysan yahay, dhirta iyo waxyaalaha lagu daraayo iyo macnaha dhuxusha iyo waxyaalahaas lagu kariyey ayuu ku kala fiican yahay. Macnaha aniga waxaan door bidi lahaa midka 3,000 la gado.
U dhexeeya shaaxa 3,000 lagu cabo Iyo shaaxa lagu cabayo halka doolar iyo bar ama labada doolar waa difference aada u weyn markii loo fiiriyo Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxa waaye iskama warqabto, waxay u kala baxsan yihiin qurbo joog iyo Soomaalidii wadanka joogtay ee caadiga ahayd. Markaa u fiiriso, markaad joogto hoteeladoo kaleeto, annaga hadda khaasatan qurbo joogaan nahay, waxaan u badan nahay hoteelada. Ma u aragno ama maba u malaynaba inaan macnaha 3000 oo shilin Soomaali in shaax lagu cabayo bannaanka looga cabayo, annaga meesha $1.5 ama $2 aan shaaxa ku cabayno. Macnaha waxa waaye waa waxaana dareemi karin.
Marka taas waxaa $300, $3 waxaa koobka shaaha ka dhigay oo sababa $300,000 baa diba habayn iyo dayactir lagu sameeyey meesha shaaha lagu iibinayo oo ku baxday. Sakuurad gaarna waa ilaaliyaa, shaqaalahana $150 baa u yar. Meesha 3000 ee Soomaaligaa la siiyo, $300 baa materiaalka oo dhani ku joogaa, kuraasta, kildhiga, bakeeri, koobabka. Marka cidima ilaaliso, $300 bay ku joogaa materiaalku. Marka sababtaasaa keentay inuu 3000 oo Soomaaliya noqdo.
Muqdisho waa magaalo ismoog dhanka maciishadda, nolosha iyo meelo badan. Meelaha qaar magaalada Muqdisho waxaad ku noolaanaysaa nolol aad u raqiisa, halka haddii adiga aad doonato aad ku noolaan karto nolol ayada dhan ka kooban qiimo aad u badan iyo qaali. Taasi waxaan uga gol leeyahay isbarbardhigga nolosha dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo qaarkoodna ay yihiin kuwa raqiis ku adeegta, halka kuwo kalena noloshoodu ay ku xidhan tahay lacag doolara oo qiimo badan ka kacda.
Caadi kaas private waaye oo meelo qaasa oo security leh, laakiin kana caadi waaye, 3000 ah waa meel qof walba uu tegi karo, micnaha dadka shacabkan ay ku badan yihiin.
Qalabka midna marka meel la fiiriyo, midna electric baa lagu kariyaa, electric baa lagu kariyaa, midna dhuxul baa lagu kariyaa. Ya marka dhadhanka waxaa hagaajiyey baan isiri, waxaan dabiiciga ah ee lagu kariyey dhirta baa macaanaysay baan isiri. Labadaba waan cabbaa, kan 3000-a.
Aniga hadda populationkan oo hoteelada iyo maxaan ku idhahdaa meelaha amnigooda uu iska wanaagsan yahay oo kaleeto ayaan macnaha u badanahay oo macnaha aan ku shaaheeyaa. Ma u maleeyo maanta inaan macnaha leeyahay $1.5 baraa shaax ku cabi kartaa ama aad ka baqiilaysaa ama jeebkii xoogaa aad si aad macnaha isleedahay, aniga isma lihi.
Haddaba adiga ayaa nolosha isku adkayn kara, mararka qaarna fududaysan kara. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Wiil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayo hanaanka dib u eegista dastuurka ah ee dalka uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waata wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Shirka looga hadlayo hanaanka dib u eegista dastuurka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiyada kormeerka arrimaha dastuurka ee labada aqal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ay ujeedkiisu uu ahaa in ay isku bartaan guddiyada arrimaha dastuurka ee heer federaal iyo heer madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dib u eegista dastuurka ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee horyaala dowlad, iyada oo xukuumadan ay ku qoonsadeen miisaaniyadda howsha lagu dhammaystirayo. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay qabatay kulan ay dib isugu arkayaan ardaydii horey ugu qalinjibisay jaamacaddaasi iyo ardayda cusub. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Fiid ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxay yidhaahdeen waxaynu jeclaysanay inaan dib u aragno ardaydii naga qalinjabisay amaba naga qalin bedelatay. Munaasabadan cashe sharafta ahayd oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay isku soo dubarideen maamulka sare ee Jaamacadda Soomaaliya, si khaas ahna loogu dhigay kuliyadda maamulka iyo ganacsiga ee jaamacadda, ayaa waxay ka dhacday gudaha hoolka Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo ayna kasoo qayb galeen macalimiinta jaamacadda, hormuudyada kuliyadaha jaamacadda ay leedahay, kaaliyaha xafiiska waxbarashada, madaxa shaqada iyo shaqaaleynta, ku-xigeenka madaxa ardayda iyo qaar ka mid a ardaydii qalin bedelatay.
Madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda casho sharafta ahi oo khudbado ka jeediyey xafladda ayaa siyaabo kala duwan waxay u dhiirigeliyeen ardaydii qalin bedelatay. Saciid Cabdi Maxamuud Saciid Shaani waa dhinka amaba hormuudka kuliyadda maamulka iyo ganacsiga ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxa uu carabka ku dhuftay in badi ardaydii ka qalin jebisay kuliyaddiisa ay dib ugu soo noqon doonaan kuliyadda oo ay mar un ka shaqayn doonaan.
Ka jaamacad ahaan inaan mataqaanaa ku xasuusanno UNESCO family, ardaydii hore naga baxday inaan ku xasuusanno oo aan u samayno mataqaanaa casho sharaf, si xiriirkii hore ee markii hore ardaynimada ahaa ee laakiin dhammaaday ay mujtamaca dhexdiisa ay ku jiraan si ay jaamacadda ugu xiraadeen ayaan munaasabaddan ugu talagalnay. Ardaydu laftirkoodu maadaama ay kala tageen in ayaga laftirkooda ay isku arkaan, ay isku mataqaanaa sheekaystaan. Toddobada kalaasa kala duwan, waaxaha kala duwan ka baxay, waxaan rajaynaynaa hadda qorshaa jiro. Waxaa laga yaabaa marka based on capacity inaa hadda wax kulaadihiin helo oo qof kastoo adinkeeda ka midana mataqaanaa ii sheega wadinso badan ee jaamac mataqaanaa ii sheegay ka baxay jaamacadda inay employ garayso ay fursadaha siiso, waana arrin mataqaanaa ii sheegay siyaasi oo.
Sidoo kale kaaliyaha xafiiska akadeemiyadda ee Jaamacadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Daahir, oo isagana dhankiisa hadlay ayaa sheegay inaysan marnaba ilaawi doonin ardaydii ka qalin bedelatay Jaamacadda Soomaaliya.
Barnaamijkani waxaan ka lahaynay waxa uu ahaa hadafka soo socdo bahweyntii jaamacadda ku abtirsanaysay ee baxday inaynu dib isugu yeerna una sheegnaa inaynu xusuusannahay, marnabana qalbigayaga uusan ka go'i doonin, say iyagu noo xusuusan yihiin si la mid ah inaynu u xusuusannahay.
Gabagabadii munaasabadda casho sharafta ahayd ayaa waxaynu mikrofoonka ee Somali Cable la dhex qaadnay qaar ka mid a ardaydii qalinjabisay oo casho sharafta loo sameeyey, waxayna nala wadaageen dareenkooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Muumin Cali Faarax. Run ahaantii caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala noo suuro geliyey kulanka halkaa inaan iskugu nimaano. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Somali Cable oo fursadda aan siisay runtii inaan dareenkayga kula wadaago caawa. Run ahaantii dareenkayga aad bay u sarreeyaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqono dufcadii ugu horreysay ka faa'iideyso jaaniska UNICEF Family ay bilowday.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan nahnay ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Soomaaliya, khaasatan kuliyadda ganacsiga iyo maareynta Jaamacadda Soomaaliya. Casho sharaftaanna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Soomaaliya iyo macallimiinta.
Anigoo ah magacayga Xamdi Maada Shariif, ka baxday Jaamacadda Soomaaliya qaybta maamulka iyo dhaqaalaha, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan casharafkan aadka u muhiima aan ka soo qayb galo. Insha Allah waxaan mustaqbalka jeclahay inaan soo saaro maamulkii dhaqaalaha oo aad u hooseeya Soomaaliya. Waa wadamada aad oo aad ganacsigeeda u hooseeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan madaxweyne ka noqdo waddanka Soomaaliya, saan u horumari lahay dhaqaalaha waddanka iyo burburka ka daahiyaan waddankeena iyo dhallinyarada shaqo la'aanta haysto inaan shaqo fiican siiyo aan rajeynaya insha Allah.
Waa sanadkii ugu horreysay ee Jaamacadda Soomaaliya ay markaasi ardayda ka qalinjibiso ay u samayso kulan casho sharaf ah, taasi oo ay sheegeen madaxda jaamacadda in ay dib ugu arkayaan ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Wasaaradda waxbarashada ee ismaamulka Gaarisa iyo sidoo kale madaxda iskuullada xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa maanta kulan looga hadlaya natiijooyinkii waxbarashada ee sanadkan waxay ku yeesheen halkaasi. Wariyaha iyaga Maxamuud Aweys Daacad ayaa nooga soo waramay xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya.
Kulankani oo ay maanta ay yeesheen dhammaan iskoolaadka ku yaala saddexda xero Ifo, Xagardheer, Dhagaxley, iyadoo sidoo kalena kulankaasi ay ku sugnaayeen wafdi ka socda ismaamul goboleedka Gaarisa, qaybta wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ee ismaamul goboleedka Gaarisa, iyo sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan qaybta waxbarashada ee xeryaha Dhadhaaba, iyadoo sidoo kalena kulankani badi looga hadlayay dhanka waxbarashada ardayda sanadkani imtixaan qaraneedka natiijooyinka wanaagsan ee ka keenay. Sidoo kalena kulankan dhammaadkiisa waxaa xaragga laga jaray iskool cusub oo secondary ah oo lagu magacaabo Geedi Secondary School, kaasoo islamar ahaantaana ay wax ka baran doonaan ardayda qaxootiga ku ah xerada Ifo. Wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya qaybta ismaamul goboleedka Gaarisa iyo sidoo kale maamulayaal iyo macalimiin ka socdaan magaalada Gaarisa ayaa sidoo kalena kulankaasi ay kaga hadleen waxyaabo fara badan oo ku salaysan xagga waxbarashada iskoolaadka sare.
Madaxda idaarada waxbarashada, Oo ka socoto Dadaab Subcounty, macallimiinta, guddiga iskuulka maamulo ee iskuulka yiraahdo Gate Secondary School, horta kusoo dhawaada xifladda maanta. Aad baad oo soo qayb gasheen. Aniga magaceyga waxaa la yidhaahdaa Idris Budur Shuuriye, waxaan ahay ninka u xilsaaran. Elite wuxuu haystay 295 iyo keenay. Iskuulka u hooseeyey xeree qaxootina wuxuu ahaa iskuul la yidhaahdo Xalane. Xalane buu ahaa. Xalane ku yaalla Ifooban buu ku yaalla Xalane. Waxay keeneen 236, laba ay dhamaynayaan. Maadaama iskuulkan asaga maanta aan furnay oo la rabo bisha koowaad ee sanadka hadda hortayn inay carruurta ay ka soo qayb galaan.
Sanadkan 35 iskuul ayaa imtixaan suubiyey, 35 iyo primary imtixaan suubiyeen.
Mataqaana ayagana u mahad celinaya, salaamaya Cam German Maxamed Khaloti iyo J Lady iyo dhammaan all business men and women IFO 1, culamaa udiinka, wariyaasha soo qaybgaleen sida Gargaar Radio iyo Star FM iyo Somali Cable. Dhammaanteed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadada Sawaaxiliga allah ilmaha xooga ma ogaano. Canug kasta wuxuu kuleeyahay ilmahu ku xisaabtamaya maalin maxaa macallin Sawaaxilina ma joogo, saana ma aha. Insha Allahu tacaala waxaan iskuul looga dunaan doonaa inuu noqon doono Kiswahili maadada ilmaha aad ugu baahsan iskuulka.
Intaad nooshahay ilmahaaga waajibka kaa saaran waxaa number one ka ah inaad cunuga wax bartid oo isan iska noqonin sidaad ilmaha qaxootiga aan ku arag ilmo fara badan qaxootiga hadda marka xitaa kuwa hay-adaha iskuullada hoose dhexe hay-adaha dhigtaan.
Privateka waxaan leeyahay reer Ifo guul baa idiin soo hoyatay, chance fiican baad haysataan, ka faa'iidaysta. Ubadku waxa la baro mustaqbal fiican ha la ogaado.
Ah, ubadka aan dhalnay waa waxa ugu qaalisan ee aan leenahay oo Ilaahay na siiyey subxana wa tacaala. Waxay u baahan yihiin wax allaale wax aan hayno, caqli iyo xoolo iyo waqti inaan iyaga gelino si ay u noqdaan kuwo wax tari kara naftooda marka koowaad, kadibna wax ka bedeli karaa.
Ugu dambayntii kulankani oo intiisa badan xarigga looga jarayay iskool cusub oo secondary ah uu yeelanayo xerada qaxootiga Ifo, sidoo kalena iskoolaadka sare oo intiisa badan ay ku yar yihiin xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaaba. Waa Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu dhul ku wareejiyey ciidamada booliska ee Hirshabeelle, kaasi oo loogu talagalay in lagu tababaro ilaa iyo 400 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada booliska ee Hirshabeelle. Warbixintaasi faahfaahinteeda waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage oo nooga soo waranta magaalada Jowhar.
Kulankani ay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ay ku wada qaateen saraakiishani ka socotay Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, qaar kamid ah saraakiisha booliska Hirshabelle ayaa kulankani maanta waxaa looga hadlayay sidii loo dhisi lahaa boolis ay leedahay Hirshabelle. Sidoo kale intii uu socday kulankani ay maanta ay la qaadanayeen saraakiishani ka socotay Qaramada Midoobay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta booliska Hirshabelle ku wareejiyey dhul lagu wado in laga dhiso xarun lagu tababarayo 400 oo askari oo ka tirsan booliska Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xaandow iyo taliyaha saldhigga booliska Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa ugu horeyntii madashani ka hadlay.
Degmada in aan dhulkii akadeemiyaday aan ka bixino soona airboortka, waxaan isku afgaranay in aan siino booliiska Hirshabeelle iyo dhammaan maamulka iyo degmada annagoo iskaashanayna. Waxaan ku bixinay dhulkii laga dhisi lahaa akadeemiyadii ciidamada booliiska Hirshabeelle lagu tababari lahaa qayb ka mid ah. Feeska ugu horeysana sidaan isku afgaranay shirkii maanta ka dhacay wuxuu ahaa in lagu qabto maxay ahayto saldhigga booliiska degmada Jowhar, kaasoo lagu tababari doono ciidamo gaaraya ilaa 400. Qaybta dambena waxaan rajaynaynaa in lagu qaban doono akadeemiyada cusub.
Maanta waxaa noo suura gasho Ilaahay mahaddiisa inaannu soo calaamayno akadeemiyada ciidanka booliiska ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee booliiska lagu dhisi lahay.
Waxaynu noo yimiday hay-adaha deeqda bixiyo, UN BOS, UNOSOM. Dhammaan shirkeenna maanta waxaa ka soo baxay in la bilaabo yani akademiyada laisla calaameeyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidanka booliiska iyo dhammaan yani maaragtay ahu qaabkii loo shaqayn lahaa. Waana lagu guulaysto, waa la wada arkay. African Union iyo hay-adaha deeqaha bixiyo iyo beesha caalamka waa la isla calaameyn akademiya.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo afmeeray madaxa tababarada booliska Hirshabelle, Aadan Urur, asigoona ka warbixiyey kulanka ay maanta ay la qaateen saraakiisha ka socotay Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad u fiicana maanta meeshaan ka dhacday. Waxaa noo suurta galay in aan maanta isla cayinnay akademiyadii ciidanka booliiska Hirshabeelle uu yeelan lahaa mustaqbalka, oo 1 kilomitir oo iskuweera ka kooban ina muxuu ahaa isla cayinnay, oo gobolka Shabeellada Dhexe uu bixiyey, oo hantida booliiska Soomaaliya maanta ka mid ah, taasoo ay naga ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisayo, oo akademiya weyn oo markiiba ay 600 oo ciidan ka soo bixi karaan, oo galaasyadeedii iyo garoonkeedii iyo muxuu ahaa leh jiifkeedii iyo in allaale in akaaniyaadkii loogu talagalay akademiyada uu yeelan karo ciidan buluusa oo uu state leeyahay. Qoladan deeqbixiyaasha oo maaragtay UN-ka iyo dhammaan meeshii aan iskugu nimid waan isla garannay. Waxaan kaloo isla garannay oo maaragtay hadda la bilaabaya wiigan gudihiisa ciidankii Hirshabeelle kunkii ugu horreeyey ambaqaadkiisii iyo tababarkiisii iyo qorshihiisii iyo meeshii lagu tababari lahaa.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay diblomaasiyiin isugu jira Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale waddankaasi Turkiga. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha la kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa goor dhaweyd magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo hadda dalka ku sugan. Kulankaasi ayaa ujeedadiisu ahayd sidii uu madaxweynihii hore mudane Daahir Rayaale Kaahin uu madaxweynaha cusub ugu bogaadin lahaa guusha uu ka soo hooyey doorashooyinkii madaxtinimada ee dhowaan dalka Somaliland ka qabsoomay, isla markaasina uu talooyin iyo tusaalayaal ku saabsan howlaha horyaalla ula wadaagi lahaa madaxweynaha cusub ee dhowaanta la doortay. Madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa hambalyada guusha madaxweynaha cusub kadib waxa uu ku dhiirigeliyey inuu sii amba qaado dimuqraadiyadda iyo horumarka ay Somaliland gaadhay intii ay jirtay, waxaana ugu bushaareeyey inuu mar walba diyaar ula yahay wixii talooyin ah ee midhodhal uu u arko, isla markaasina uu ula wadaagi doono wixii khibrada iyo waayo aragnimo ah ee uu ka dhaxlay muddadii uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa isna geestiisa waxa uu madaxweynihii hore uga mahad celiyey booqashada iyo hambalyada uu soo gaadhsiiyey, waxaanu u sheegay inuu ka mid noqon doono dadka uu talooyinka ugu badan la wadaagi doono. Kulanka labada madaxweyne, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee dhowaantan la doortay, ayaa ku soo dhammaaday jawi farxadeed, waxaanay labada dhinacba muujiyeen inay si hufan uga wada shaqayn doonaan gebi ahaanba arrimaha ku saabsan horumarinta Somaliland. Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda qorsheynta Dhaktar Sacad Cali Shire iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxay xarunta madaxtooyada kulan kula qaateen isla maanta diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Midowda reer Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Waxaana diblomaasiyiinta uu madaxweynuhu kulanka la qaatay ka mid ahaa madaxa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Jeffrey Smith, Alberto Vaid oo ah wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Master Cali Noyan.
Waxaanay diblomaasiyiintani kulankani ku guddoonsiiyeen hambalyo ay ka sidaan madaxda dalkooda iyo kuwa xafiisyada ay wakiilka ka yihiin. Waxaanay sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisaba. Diblomaasiyiintani waxay bogaadiyeen doorashadii madaxtinimo ee dalka ka qabsoontay 13-kii bishii Noofembar ee sanadkani. Waxaanay sheegeen inay ahayd mid Somaliland u soo hoysay guulo hor leh, kuna tilmaamay tallaabooyin muhiima oo xagga dimuqraadiyadda ah. Sidoo kale waxay diblomaasiyiintani uu madaxweynuhu uu goonigoonida ula kulmay si isku mid ah u sheegeen inay si hagar la'aan ah ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa, kuna dadaali doonaan inay sii wanaajiyaan xidhiidhka ay Somaliland la leedahay guud ahaanba waddamada caalamka iyo Qaramada Midoobay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isna geestiisa uga mahad celiyey diblomaasiyiintani booqashada ay ku yimaadeen Somaliland iyo kulanka ay isaga la qaateen. Waxaanu sheegay inay ka go'an tahay sidii kor loogu sii qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee Somaliland la leedahay dunida inteeda kale. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Suldaan ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta lagu caleymo saaray magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Caydaruus Cabdilaahi Beershe ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, warbixintaana inoo soo diray.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Ka ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu caleemo saarayo suldaanka guud ee beelaha dega gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer, Suldaan Bulbul Cabdi Muuse. Waxaana ka qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland. Ugu horreynna waxaa madashaasi oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay waxaa ka hadlay salaadiinta dhaqanka, siyaasiyiinta, odayaasha iyo wasiiradii ka qayb galay munaasibadani caleemasaarka ah. Waxaanay dhammaantoodba Ilaahay uga baryeen suldaanka in xilkaasi loo igmaday uu Ilaahay ku asturo, iyagoona isla halkaasi uga soo jeediyey talooyin badan.
Suldaan, dardaaran baan kuu jeedinaynaa. Dardaarankaasi waxa weeye, suldaanka saddex baan ku habboonayn: guddoon jilicsan waad iska ilaalinaysaa, gar weecsanna waad iska ilaalinaysaa, gacan guranna waad iska ilaalinaysaa. Laakiin waa hadday ku xooleeyaan dee beesha kusoo caleemasaarto wax lagu dhiibee, haddaanad waxooga lagu dhiibin kuma jirto.
Waxa maanta ii soo kacay garabaan in badan sugaayey ayaa maanta igu soo biiray. Xaq waxaan u leeyahay caleenta ugu horraysa inaan saaro. Waxaan leeyahay isaga la dardaarmi maayo, waanse u ducaynaya. Waxaanan ula dardaarmayn waxa weeyaan, waa nin mutacallin ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin yacni dee waxaan soo maray waayo araga suldaannimada uu ku shaqaynaya muddo dheerba, oo nin maanta looga baqayo maaha. Waxaan seen leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waar suldaan, annagu ku soo doorannay oo ku soo xullay, noocii ay tahayba u eegnay, ku golo keennay. Shaabadiina maanta ergada fadhidiyo dadka fadhiya ayaa dhufashadoodii waataanu idinka fadhino. Waar waxaanu ku leenahay annagu ku soo gaadhsiinaye. Waar midhkaan kugula dardaarmayaa waxa weeye, waar cadaalad ogow.
Oo qolada Garxajis baan la yar kaftamayaa maanta. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland waa yaga, afhayeenka guud ee Somaliland waa yaga, maantana waxaa ku darteen sarreeyo dhaqanna waa annaga. Markaa yacni talow annaga maxaa noo reebteen? Ummadihii kale ee waddanka deganaa maxaa loo reeb? Bal baasha kala reebo, ila wax kalena waa soo wadaane, bal intaa nagaga joojiya.
Dardaaran uma baahna beesha Cali Siciid oo beel weyn oo dhabar ah oo dhexoo tiir ah oo weligeed goobtana joogtay, uma baahna dardaaran, dardaaran badanna siin mayno. Ta labaadna waxa weeye Bulbul Cabdimadoobe oo nin dhaqanka muddo dheer ku soo dhex jiray ah, siyaasad iyo Somaliland waxaa ka jirana xogagaal badan u ah, isna dardaaran badan siin mayno.
Marka suldaanka intii Somaliland jirtay inta badan isku siyaasad baanu hay oo isku meel baanu hay. Marka waxaan leeyahay iminkana suldaan laga maarmi maayo siyaasaddee, aan sidii u wada soconno sidii.
Waxa aan suldaan leeyahay, anigoo ka soo jeeda wasaaraddii arrimaha gudaha ama ku hadlaya afkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku hadlaya madaxweynaha xilligiisii tegaya ee wareejinaya, ku hadlaya madaxweynaha cusub ee la doortay ee xilka la wareegi doono dhowaan, waxaan ku leenahay mood suldaan.
Marbaa annagoo siyaasiyiinta oo shira ku jira ayaa la yidhi, waa bal siyaasiyiintu waa baxeen, Saabulbul baa nala socda. Waa bal odayaashii waxgaradka waa baxeen, Saabulbul baa raacay. Uqaashiya salaadiinta Saabulbul baa la socda. Maalin dhimaan ku niri intii xukuumadda xil haysay ha soo baxdo, waabana soo raacay. Oo maxaa tahay? Dee waxaan ahay abwaan caynkaasoo ku jira adelba nidaamka qorshaha oo dowladda ah, waaba la reebi kari waay. Horta Bulbul waa ninka caynkaasa, nimaynu tababarayno ama wax u dhiman yihiin maaha.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya munaasabadaasi loogu caleemo saaray suldaanka guud ee beelaha Cali Siciid, Suldaan Bulbul Cabdi Muuse, isagoona intaasi kadib hadal goobta ka jeediyey. Waxaanu u mahad celiyey dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadani lagu caleemo saarayo.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee Somaliland oo dhan ka kooban ee halkan maanta xafladdan ka soo qayb gashay ee sida sharafta leh mugale uga soo qayb gashay ayaan mar labaadkana mar saddexaadka u mahadnaqaya. Waxaan doonayaa inaan hadal kale ma hadhin. Waxaan jecelahay wixii laygula dardaarmaayey, intii laygula dardaarmaayey dhammaan in Ilaahay igu hagaajiyo oo igu ilhaameeyo, inay igu ducaysaan. Raxmadna Allayna siiyo, baraka Allayna siiyo, dalkeenna Alla inoo barwaaqeeyo, madaxda iyo dawladdeennana Alla inoo hagaajiyo. Ilaahay intaasaynu ka baryaynaa.
Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyay guud ahaanba warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Si gaara wuxuu idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafin inaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.